3000 waa ku siinayo dhahay, anaaba ilmihii barafa soo doonta caana iyo qasan. Wuxuu dhahay meel geeskaas inoo istaajiyo dhahay. Haddee saas ee qorigii ku aadi, qorigii ku aadi, xabadii ku dhacday.
Xabadaa dhacday, xabadii laba xabada eed dhuuntay ugu dhacday, cunugii wuu dhintay, goobyaalo ahay.
Dadkan iga dambeeyay waxay halkan u yimaadeen tacsida Allah u naxariistee Ismaaciil Aadan oo lagu naanayso Gacalow, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool xaafadda Ansaloti, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu marka halkaasi ku dilay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Waxaana qaar ka mid ehelada iyo saaxiibada Ismaaciil Gacalow oo la hadlay Risaala TV ee faahfaahin ka bixiyeen sida uu dilka u dhacay, iyagoo sheegay inay ka dalbanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi cadaaladda la hor keeno. Waxaana la sheegay wiilkan loo dilay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah oo markaasi laga rabay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada oo Risaala la hadlay.
Cunuga cadaaladiisa inay usoo dhiciyaan. Waxba ma qaban jirin, garab xamaalatu waa, garab xamaalatu waa oo iska xamaalinaya. Wallaahi wax ka dambeeya ilaa hadda lama yaqaano, ma fahanti? Waxaan aragnay xali ninka askariga ninka xabadda ku dhuftay. Intaa un baa hadda aniga aan ku xaqiijin karna. Wallaahi bilaa sax madaxay kaga dhaceen xabadaha. Wallaahi ma sheegi karna, laakiin madaxa waa arkayna dhiig aad laamiga waa yaal, dhiig fara badan ayaa yaal laamiga.
Barafoo laamiga u doontay, wuxuu dhahay 3000 oo watay oo barafka u doontay. 3000 wuxuu dhahay 3000 isii. Haddee 3000 oo dhahay barafaa ku soo doontay, waxaa ku gadanaya ani farmashiyaha oo gadanaya isii oo dhahay. 3000 waa ku siinayo dhahay, anaaba ilmihii barafaa soo doonta caana iyo qasan. Wuxuu dhahay meel geeskaas inoo istaajiyo dhahay. Haddee saas ee qorigii ku aadi, qorigii ku aadi, xabadii ku dhacday. Iska oo dhacay iska markiiba. Afaroo ka tagay. Cadaaladaa u baahannahay. Aanay habaryartiisaa ahay.
Gacalo waa la dili, aad iyo aadaan uga xumaay. Xali markay eed saacadda ku dhowaad adi 4 sac meelaas, waxaan dili nin askari oo military ah. Waa imaaday, waray isla dhaafsadeen, waxaan wax been isku qabsadeen. Adi kadib murunkii xabadaa dhacday, xabadii laba xabada eed dhuuntay ugu dhacday, cunugii wuu dhintay, goobyaalo ahay. Afar cunugoo ka tagay oo masaakiin. Cunugan xaq iyo cadaaladaan u baahannahay, cadaaladiisa dowladdan ugu baahannahay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Waxaan ka barinaa in cunuga xaqiisa oo noo soo dhiciyo. Cunugan ciyaaloo ka tagi, miskiin sabooloo ahay. Intaasaan ugu baxaa. Ya cunuga maxaa qaba jiri? Maaro aruusi jiri, maaro ku kharaawi jiri, xamaalato ah, xoogsato ah cunuga. Cunuga cadaaladan u dalbanaa cunuga in xaqiisa oo helo.
Xalay xaafadda waxaa ka dhacay dil oo xaafadda waa beri buundooyinka agteeda wiil xaafadda deganaa nalaga dilay, la yidhaha magaciisa Gacalow. Dowladda waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidamada booliiska, maxaa la yidhahdaa, labada degmo amniga degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, inay cadaalad u falaan wiilka, xaquuqdiisana ay u soo dhiciyaan. Gacalow la yidhaha, wax dila ma naqaan annaga, laakiin waxaa la sheegay wiil mooto wata, askari ah oo qori wata inuu dilay. Ma sheegi karno ilaa hadda, anaga ma joogin dee, dad waaweynaan nahay, masaajidka xaafadan wada degannahay. Waxaan dalbanaynaa dowladda inay cadaalad u fasho dad ninkaas la dilay.
Dhacdooyinka la xiriira dilalka ee ay geysanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafo dalka ku batay, kuwaasoo qaarkood askar dil geysa la xiray, qaarkood la toogtay, kuwana hadda ay yihiin kuwa cadaalad sugayaal ah. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, degmada Waaberi.